Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhambaal hambaryaal loogu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Maan Karaash, oo maanta ku guuleystay doorashadii ka qabsatay maamulka Puntland. Waxaan madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Axmed Karaash ugu hambalyeynayaa xilalka loo doortay, anigoo xasuusinaya dilada bulshada Puntland ee ku aadan deegaanadaasi ay u horseedaan amni, cadaalad iyo horumar. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey musharaxiinta xilalka madaxtinimo iyo guddida doorashooyinka iyo golayaasha wakiilada Puntland dadaalkii ay u galeen sidii loo sii adkeyn lahaa dimuqraadiyadda qaangaarta ee ka jirta Puntland. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka iyo maamulka Puntland isbedelo midho dhal ah oo u horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wadajira ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga baryay inuu madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Alla u fududeeyo xilalka loo igmaday inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka loo xilsaaray. Sidaasina waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.